Baa tilmaamay dariiqee lagu liibaanayaa, dariiqee baana lagu khasaarayaa. Dariiq inaku aan tilmaamayno samaysanayna maaha, dariiq dad ka fadhiisteen oo ay go'aana ka soo saarayaan maaha. Dariiq alfawzi waalfalaax, dariiqa adduunkan iyo aakhire lagu liibaani, dariiqa adduunkan iyo aakhire bini aadamku ay ku khasaarayaan, Ilaahay baa noo caddeeyo u tilmaamay. Ilaahayna waa kee? Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Uu ku abuuray, maslaxadaadana isagoon baa yaqaan. Adu ma taqaani maslaxadaada. Bini aadamku maslaxadiisa ma yaqaan, maslaxadaada Ilaahay baa yaqaan, kii ku abuuray baa yaqaan.
फायदे को नहीं समझता, अल्लाह पाक इंसान को
Dariiq baa lagu liibaanaya, isagaa caddeeyey, waa diin weeyaan, iimaan iyo camal saalix.
ईमान और
Dariiq baa lagu khasaaraya. Waa maxay dariiqaas? Waa cadam aliimaan wa cadam alacmaal. Dadka oo Ilaahay ka jeesta, awaamirtiisana ka jeesta, dariiq alkhasaara weyn dariiqaas. Adduunyadan bini aadamku markay imanayaan dariiq keliya soo maraan, caddaankooga, madowgooga, reemiigooga, reer magaalkooga,
देहाती हो,
waxa u doonay ha yaqaan. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada weeyaan. Uma asabiila yasarahu, dhalmada nin walba waxaa laga soo hoosiiday laba lugood oo hooyadii ay leedahay,
इंसान
madaxa ka mijaha, ka cad, ka madow, ka reemiiga, ka reer magaalka, ka faqiirka, ka qaniga, kulligeen halkaasaan soo marnay innagoo nuuceeya waxba aan garanayn. Laa taclamuuna shayan baa Ilahay, waxba maad garanayn. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Markaasaa Ilaahayna siiyey aalat alcilmi, maqalkii baa Ilaahayna siiyey, qalbigii baa Ilaahayna siiyey, araggii baa Ilaahayna siiyey. Maxaa Ilaahay noo siiyey? Inaad shukridaan baa la doonayaa, inaad shaakiriin noqotaan markaa weeyaan baa Ilaahay leeyahay. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada la yidhaha, waa dariiqa adduunka bini aadamku ay ka yimaadaan markay imanayaan. Dariiqa kale ee adduunyada marka dariiq hal wadana adduunyada waa looga baxaa, waa dariiq almowt, soo maa? Adduunka marka laga baxay waddada looga baxaa mowt. Uma amaatahu fa aqbarah, khalaas, isagaa ku dilaaya dhulkaa asalka ayuu Ilaahay isagaa kugu celinaya. Horumar kasta hadday bini aadamku ay gaadhaan, labadaa wadda ma bedeli karaan, awooday ku bedelaanna ma leh. Sida Ilaahay labadaa wadda isagu uu jideeyey ee bini aadamku horumar kastay gaadhaan aysan u bedeli karayn, ayaa dariiqa adduunkan iyo aakhira lagu liibaanayna Ilaahay baa jideeyey, lamana bedeli karaayo. Zaman kastana dariiqaas isma bedela. Waa maxay? Waa dariiqa aliimaani walacmaal, inay dadku Ilaahay cilaaqa la yeeshaan, awaamirta Ilaahayna ay fuliyaan, wixii Ilaahay ka reebayna ay ka reebtoomaan, dariiqii Nebiga sal Allahu alay slamna ayaanay ku caabudaan. Bas dariiqaas dhimashay bini aadamka o dhan ku xakuman yihiin. Adduunyadan inta la keenay maxaa loo keenay? Adduunyadan meesha Ilaahay lagu garto weeyaan. Xaqa Ilaahay baa lagu gartaa, waa lagu gutaa, xuquuqda addoommahana waa lagu gartaa, waana lagu gutaa. Ma ahayn adduunyadani meesha nafta lagu raaxaynaya maaha, meeshii bini aadamka lagu raali gelinayana adduunyadani maaha, nafteenna meeshay ku raali noqonaysa adduunyadani maaha. Keliya adduunyadan waxa weeyaan waa caalam adaa alxuquuq bay yidhahdaan culammadu, waa caalamka xuquuqda lagu guto weeyaan.
दुनिया आलम
Xaqa Ilaahay, xaqa nebiga, xaqa waalidka, xaqa ubadkaaga, xaqa xaaskaaga, xaqa qaraabadaada, xaqa jaarkaaga, xuquuq albashariya, xuquuq alkhalaa'iq oo dhan halkanaa la iskaga gudayaa. Aakhiraduna waa meesha Ilaahay uu maaragtaane uu ka dhigay daar aljazaa, daarta abaalmarinta, daarta abaalmarinta weeyaan. Jibriil calayhi salaam baa nabiga u yimid, cish maa shiita fa innaka mayit buu ku yidhi, intaad doontaba noolo waad dhimanaysaa. Wacmal maa shiita fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana ka shaqeeya, camalkaad doontana waa laga abaalmarin waxaad qabataba. Waxbib man shiita fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adiga ciddaad isjeceshiina mowdkani kala qaadi doonee. Dadka adduunyadan jooga walaal ma noolaanayaan, dhimashay ku wada xukuman yihiin. Nin dhimasho lagu xukumay ma seexanaya? Hurda ma qabanaysaa? Cunto ma u hamoonaya? May, leanna dhimashaaba sugayse.
खाने में मज़ा नहीं आएगा, वो ऐसे करेगा नहीं, उनको तो पता है कि मैंने अभी मरना है।
Haddaan garana maqsadka Ilaahay adduunyada noo keenay, nolosha adduunyada markaasa noo dhib yaraanaysaa. Hadda nolosha adduunyadu ma sacaba mise waa sahl? Sacab soo maaha?
Maxaa sacab ka dhigay nolosha adduunyada maanta? Leanna maqsadkii baa ayaa la halmaamay. Sacab.
और लोग क्यों तंग आते हैं ज़िंदगी से? क्योंकि लोगों ने अपने
Nabi Muuse calayhi salaam khaadimkiisa soo kaxaystay, kalluun malay bay ku soo qaateen, maaragtaan sallad sambiil.
मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र से मिलने के लिए
Safar bay galeen, Khidar bay raadinayaan calayhi salaam.
सफ़र कर रहे हैं।
Maqaamkii loogu talagalay Khadar inay ku helaan ayuu Nebi Muuse dhaafay.
जिस जगह पर उस जगह से आगे गुजर गए।
Markaasuu ku yidhi: aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba.
तो मूसा अलैहिस्सलाम ने
Cuntadii nasiibkaad noo siday, safarka tacab baaba naga soo gaadhay.
हमें इस सफ़र से थकावट महसूस हो मूसा ने
Markuu ku yidhi: bal cuntadii nasiib buu yidhi, waa sidee safarkan waan ku daallay maanta, tacbaaba naga soo gaadhee. Markaasuu khaadimkii yidhi: waan iloobay buu yidhi.
आदिम ने कहा कि मैं तो भूल गया हूँ।
Wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkurahu waاttakhada sabiilahu fi lbaxri saraba.
शैतान ने मुझे
Qaala dalika ma kuna nabqi fartadda calaa aathaarihima qasasa. Meeshay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maqsadkay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maanta muslimiinta adduunyadu maxay la tacabsan yihiin? Laanna maqsadka Ilaahay noogu talagalay ayaan dhaafnay. Lidaalika noloshoodan maanta waa sacab.
अल्लाह पाक ने उनकी ज़िंदगी को तंग
Ay shay qof kastoo maqsadkiisa dhaafana uu daalaya.
कोई भी इंसान अपने मकसद से आगे
Muuse calayhi salaam meeshay u socdeen markay dhaafeen daal buu dareemay. Qaadimkii buu warba cuntada noo sidayna sii, waaban daallo, daal baana soo gaadhay. Wuxuu yidhi: waan iloobay buu yidhi. Meel heblaaye markaan soo maraynay ayuu maaragta kalluunku badda ku dhacay buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi: ha halkaan u socnayba halkaabay ahayd buu yidhi. Waxaa tacabku noo soo gaadhay ilaa maqsuudkeennii baan soo dhaafanay, nagu celi buu yidhi.
मसला ये है कि हम अपनी जगह से मकसद से आगे नहीं।
Culamaau dacwa waxay leeyihiin maanta zamankan ummata almuslima, tacabka maanta muslimiinta caam ahaan adduunyada soo gaadhay waa jawaaz almaqsad. Maqsadkiiba ummaddu maanta dhaaftay. Jaawazna, waan dhaafnay maqsadkeenni. Maqsadku waxay ahayd inaan adduunyadan dusheeda Ilaahay aan eegnay, muxuu Ilaahay naga doonayaa, muxuu Ilaahay raalli ku noqonayaa, maxaa Ilaahay adduunyada inoo keenay, ujeedada adduunyada aanu imanay maxay tahay maqsad.
उसको फिक्र करो।
Laan adduunyadan waana na keenay, iskama nu iman, waana ka tegaynaa.
हम
Dadka adduunyada ku nool oo dhan Ilaahay wuxuu ku xukumay inay wada dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa, kadibna xaggaygaad usoo noqonaysaan baa Ilaahay yidhi. Geeridu meel dhimashadu ay ku dhammaanaysa ma aha. Geeridu baa la yidhi waa buundo kaa qaadaysa adduunyadan, deedna aakhiro kuu gudbinaysa. Maalin buu nabigu qabriga dul joogsaday, markaasuu yihi: saluu liakhiikum atathbiita fa inahu alaana yus'al. Qabrigii markay aaseen nin ansaari oo dhintay ayuu nabigu yidhi: joogsada buu yidhi, haddaba walaalkiin Ilaahay u weydiiya inuu qowlka haabitka uu ku sugo, hadda ayaa walaalkiin qabriga lagu su'aalayaa. Markaasay asxaabta nabigu yaabeen, ma haddaa la su'aalayaa? Haa, waa la su'aalayaa. Shaqadheennuu maqlayaa, hadalkeennuu maqlayaa, jawaabtiisu inama soo gaadhayso. Qofku markaad qabrigaa dhigtaan eed ka timaadaan, malaa'igtu markiiba u yimaadaanna way soo kicinayaan. Kiina u dambeeya shaqadhiisa ayaa la maqashiinayaa. Markaasay labada malag odhanayaan: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan. Saddexdaas su'aalood qofkii adduunyada dusheeda Ilaahay cilaaqa la lahaa ee nebiga sala allahu calayh wasalam cilaaqa la lahaa ee sunnadiisa iyo shareecadiisa ku dhaqmay ee diinta Ilaahayna kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqatay, saddexdaas su'aalood Ilaahay baa ku sugaya. Markaas Allah inagu sugo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit.
साबित कदम
Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay ku rumeeyey, ile muumin buu ahaa. Ilaahay isagoo arag buu adduunyada rumeeyey, isagoo nebiga arag buu nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam, isagoo jannada arag buu jannada rumeeyey, isagoo cadaabta arag buu cadaabta rumeeyey, isagoo qiyaamaha arag buu qiyaamaha rumeeyey, isagoo la kulanka Ilaahay arag ayuu rumeeyey. Muumin weeyaan, muwaxad.
तो ये मोमिन हम सब पर ईमान लाए।
Saddexdaas su'aalood buu markiiba si dhib yar uga jawaabayaa. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: an sadaqa cabdii, addoonkaygaa run buu sheegay.
Afrishuuhu firaasha min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla, walbisuuhu libaas min aljanna, dhar jannada uga soo qaado u geliya, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, daaqad jannada uga furo, halkaa ha ka daawado. Qabrigii intaa leekaabaa loo ballaadhin buu nebigu yidhi ilaa ilka aragtay.
फ़ायदा क्या है यहाँ करते हुआ उसको आंख
Markaasaa la odhanayaa num nawmat alcurs, arooska hurdadiisoo kale adigu iska seexo.
अपनी दूसरी तरफ
Laysa calaa ahli laa ilaaha ila allah waxshatun fii qubuurihim baa nebigu yidhi. Adduunyada dusheedii dadkii laa ilaaha ila allah ehelka u ahaa, ehlu laa ilaaha ila allah, waxay amartayna way la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen. Laa ilaaha ila allah bay u noolaayeen, una dhinteen, una bixiyeen dhaqaalahooga iyo dheecaankooga iyo dhiigooga.
माल जान सब कुछ अपने खून
Qabriga wuxuu nebigu leeyahay kuwaas kuma keliyoobayaan. Maalinka qiyaamee bacsiga markay soo baxaanna murug iyo walwal saarani maaya korkooga iyaka. Waxaaban u jeedaa buu nebigu oon arkayaa hadda iyagoo ciidda iska hurgufayoo leh alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur.
الذي أذهب عن الحزن أن ربنا
Ilaaha murugtii iyo cabsidii naga kor yeelay kaasaa mahadla bay leeyihiin. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda, waa wafdi weeyaan muttaqiintu maalinkaas. Dadkii adduunyada dusheeda Ilaahay ka cabsooday, shareecadda ee diinta ku dhaqmay, ee amarka Ilaahay iyo sunnada nebiga mar walba ilaaliyey, ee axwaasha adduunyadu ayna saamayn, ee xaalad kastoo ku timaado Ilaahay amarkiisa iyo sunnaha nebiga eegayey, maalinkaa markay soo baxaan buu Ilaahay leeyahay waa wafdi kuwaas. Wafdi xaggee laga maraa? Waa la hor socdaa, waa laga hor imanaya, waa la soo dhawaynayaa. Saddex bay bini aadamku ku soo baxayaan buu rasuulku yidhi. Qola markay soo baxaan iyagoo lugahooga ku socday banka qiyaama imanayaan. Qolada labaad markay soo baxaan fardaha jannada ayaa loo keenayaa, deema banka qiyaama ayaa la geynaya iyagoo fardihii jannada lagu sido. Qolada saddexaad buu nebigu yidhi markay soo baxaan waxay soo soconayaan iyagoo madaxa iyo wejiga ku socda. Nin acraabi oo reer baadiyaa nebiga weydiiyo yidhi sidee wejigii madaxa loogu socon karayaa? Saacad maaha waxay ku soconayaan, sanad maaha waxay ku soconayaan, 70 sano maaha waxay ku soconayaan. Wa fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano ayay wejigoogii madaxooga ku soconayaan. Sheego nin walba ka kaluu leeyahay goormuu kici. Soo sidaa maaha. Baahi baa timiday, nin muslima baahi sheegtay, nebigu baahidii isagaas ku bandhigay markiiba. Sagaalkiisii guri markii biyo maahina baad laga soo waayay buu nebigu talabka u bandhigay asxaabta. Markaasuu nebigu yidhi man yudiifu hadihi leylata, maanta ninkan dayfka kuma ii marti qaaday buu rasuulku yidhi, ninkan waa dayfkayga aniga. Abu Talxa xaaladiisa Ilaahay og yahay ayaa markiiba yidhi aniga yaa rasuul Allah. Markiiba uu siiyey rasuulku. Orod buuse sii daaya ilaa gurigiisii. Haweenaydiisii buu ku yidhi akrimii dayfa rasuulillaah, dayfka nebiga ayaa igu soo daree, bal waxaad haysa soo dhordhig buu yidhi. Markaasay tiri maa cindii shay ilaa quuta sibyaani, ubadka yaryar cuntadaan ugu talagalay mooyaane guriga wax kale hee ma yaalaan. Wuxuu yidhi intaa soo hordhig isaga, ciyaalka seexi, faanuusa inoo dami, inagu gaajaha ku seexanno, laakiin dayfka rasuulku inuu gaajoon. Dalabka nebigaana soo siiyey inuu dalabkaa tanfiidaan doonayna annagu. Halkaa innaga diintu bay naga gaadha maanta. Warbaahin diineed baa la sheegayaa, mutatallabaat addiin
तक़ाज़े हमारे सामने पेश की जाती हैं।
inama taasirinayso.
हमारी ज़िंदगी को असर नहीं।
Waagii markuu baryaybu nebiga u keenay saxaabigii habeenkii u leyl, qisadii guriga ka dhacdayna isla markiiba nebiga waxyigaa u sheegaya. Markaa buu nebigu yihi laqad cajiba Allah, arrinka xalay gurigiina aad ku samayseen dhexdiisa rabbulcaalamiinka ku farxay buu rasuulku yidhi. Tadxiyada eeg, basiid habeen keliya weeyaan maalan ba ka soo qaad, oo ciyaalkiisii isagu gaajo ku seexdeen oo dalabkaa yimid ay tanfiidiyeen, maxay ku gaadheen darajo? Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna cala anfusihim walaw kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun baa la yidhi. Way liibaaneen kuwaas, khalaas, sacaada abadiya qur-aanka loogu qoray inay kuwaasi adduunkan iyo aakhira ku liibaaneen.
तो कामयाबी किसकी वजह से
Martibaa nebiga u timida maalin, markaabay nebiga wax weydiisteen, markaabuu nebigu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey. Ilaa nebiga wixii agtiisa yaallay, baytalmaalka yaallay, ay dhammaadaan.
Ku kalaa yimid oo yidhi aniguna waan baahanahay, muslim diinta ku cusub baanahay. Markaa buu nebigu ibtac calaya shay, orodoo suuqa Madiina galo, magacayga wax ku qaado, markay xoolo ii yimaadin anigaa bixin doone.
बाजार में जाकर
Marka warrama rasuulka isticdaadka nebiga ku jira eega,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
orodoo magacayga wax ku qaado. Suuqa Madiina hadduu istaagu yidhahda nebiga ay soo amray, nebiga magaciisa ayaa waxay ku siinaya, wax ilaahay o dhan baa la siinaya. Ila dadka Madiine ku nool qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar bnu Khadaab oo dul taagnaa baa yidhi, yaa rasuul Allah, maxaad isku kalifaysaa buu yidhi.
Umar बिन खत्ताब ने
Mid baa yimiday uu ku weydiistay, waad siisay. Ku kalaa soo taagay uu ku weydiistay, waad siisay. Ku kalaa yimiday uu ku weydiistay, waad siisay. Markay dhammaadeen kan wixii aad haysay waad bixisee, waxaanan hayn maxaad isku saaraysaa? Markaa buu nebigu aamusay. Nin nebiga ag taagnaa lacalahu Bilaal ayaa yidhi, anfiq yaa rasuula Allah, laa takhsha min dilcarshi iqlaala. Nin ansaariya inuu ama jeclahay. Yaa rasuul Allah, anu waxaan kulahay buu yidhi, bixi oo magacaaga waxa lagu qaato, rabbulcaalamiinka khasaa'intiisu ay buuxdo, khasaa'intiisu inays dhintay ha ka yaabin buu yidhi. Markaa buu nebigu Cumar eega, yaa Cumar, sida uu ninkaa leeyahay aniga le amray buu yidhi. Bal nabiga isticdaadka ku jira eega sal alla alay wasalam, dareenka ku jira eega. Laa yubaali nuqsaan addunya, nebigu ma abayeelayo. Waxa nabiga ku weyn qalbigiisa bas ummaddu dariiqa hidaayadda ha ku dhacdo, ummaddu dariiqa aliimaani walacmaal ha ku dhacdo. Tawajahu. Fa walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo qudwaa. Adduunyadan awaamirta Ilahay baan ku buuxinaynaa, sunnada nebigaan ku camiraynaa caalamka, shareecadda Ilahay baan adduunyada ku dul noolaynaynaa. Inaga raaxadeenna, nolosheenna, sharafteenna, cizigeenna, farxaddeennu way noo dambaysaa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Maxaa ku xiga? Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ninka muuminka ee kitaabka gacanta midig laga siiyo, ehelkiisa xaggaa buu ugu noqonayaa. Ehelkeedu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu jannaday ku sugeen albaabkiisa.
जन्नत के अंदर
Muuminku ehelkiisu halkan ma joogaan. Ehelkiisu aakhiraday kaga horeeyaan. Ehelkiisu jannaday ku sugayaan. Ehelkiisu banka qiyaamaha ku istiqbaalayaan. Ninka muuminka xawraadiisu banka qiyaamaha ugu imanaysaa. Marka caalamkan waxa Ilaahay noo keenay walaalayaal inaan ashyaa iyo adduunye ka fikirna maaha, waa inaan ka fikirna adduunyadan ixyaa addiin fi lcaalami kullihi. Siday diintu u noolaataa adduunyada oo dhan, sidee adduunyada Ilaahay loogu raaligeliyaa, siday basharka adduunyada ku nool xaqullah iyo xuquuq alcibaad ay u gartaan oo ay u gutaan, si marka adduunkan iyo aakhira ay u liibaanaan. Shaqadeenna iyo fikirkeenna iyo dareenkeennu waa shaqada iyo fikirka weeyaan. Wixii nuqsaanina soo gaaraya adduunyada dusheeda waxba maaha, waxba maaha.
के अंदर नुकसान आ गया कुछ भी
Martibaa nabiga u soo hoyatay habeen sal alla alay slam,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मेहमान आए।
waxa uu gurihiisii uu ka siiyey buu nebigu waayey.
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से कुछ भी नहीं।
Nin yahuudigii nebigu markaa u tegey, ilaa zamankaa dhaqaalaha yuhuudiga kaas ka haysta. Markaasuu yidhi, timir aan kuu soo celiyay ii keen buu yidhi.
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि मुझे कुछ खजूरें दे दो।
Bisha Rajab awalkeedana waan kuu soo celin timirtaas.
बाद में
Markaa ninkii yahuudigii baa yidhi, kuma aaminaye, waxaan rahaamad isu haysta keen buu ka yidhi. Ka hadalkaa lagu leeyahay waa kee? Allah. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayk, anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billahi shahiida, Muxamadun rasuulullah buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa markhaatigiisa u markhaati furay inuu rasuul yahay, oo malaa'igta u markhaati kacda inuu rasuul yahay, oo geedaha u markhaati kacay inuu rasuul yahay. Ma staqbalahu xajarun walaa shajarun ilaa qaala asalaatu wassalaamu calayka yaa rasuul Allah. Cali bn Abi Taalib baa yidhi, nabigaa safar la galay, dhagax iyo geed nagama hor imanayn ilaa salaantay nebiga salaamayaan waan maqlayay buuhi Cali bin Abi Taalib. Nin reer Madiina ratigiisii baa noqday dadcun. Markaasuu nebigu u yimiday, yaa rasuul Allah, awrkayga ratigayga waan u baahanahay, laakiin dadcun buu iga noqdee, balii ducee. Markaa buu nebigu dhaqaaqay, halka uu awrkaagu daaqaya kacoy tus. Abubakar baa raacay rasuulka. Markaasuu galay, ninkii baa nebiga u cabsanaya. Markaa buu nebigu noo cabsanaya, iska hadh adigu.
Halkii ratigu daaqayay markuu nebigu ku baxay, awrkii markuu arkay Abubakar iyo rasuulka oo soo socda, geedku daaqaya intuu ka qaaday ayuu awrkii soo dhaqaaqay, nebigu hoos yimiday, uu fadhiistay, markaabuu sujuuday welibana awrkii. Markaasuu dacaydiisii nebiga u dhiibay. Markaabuu nebigu ninka u yeeray, yihi keen xadhiga. Markaasuu dacayda uga xidhay, markaasuu yihi kaxayso, haddeetoo la ku diidi maaye. Abubakar baa yidhi kaannahu calima annaka nabiyun, waxaanad moodaa inaad nebi tahay inuu ku gartay. Markaabuu nebigu yidhi yaa Abaabakar, aniga jini insigoon baa dhabarka ii jeedinaye, khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baa yaqaaneen rasuul ahayd buu yidhi. Kaas mansilada leh ee makaanada leh ayuu nin yahuudiya ku leeyahay, kugu aamini maayo timire, waxaan reehamada su haysta keen. Markaabuu nebigu hadal khiiralu ku hadlay, muxuu yidhi wallahi innii la aamiinu man fi lardi wala aamiinu man fi samaa. Haddaad adigu timir igu aamini weyday Rajab awalkaygaan kuu soo celinayo, ehlu arlada xaggoogana aamin baan xisaabanahay buu yidhi, oo diintii shareecaddii inaan gaadhsiiyaa laygu aaminay, ahlu samaha dhinacoogana aamin baa ka ahayoo Qur'aanka kariimka laygu aaminay buu khalqiga gaadhsiinaya. Wuu soo noqday nebigu isagoo murugaysan. Gurigii intuunan soo gelin Jibriil baa soo degay, walaqad aataynaaka sabca min almathanii waalqur'aan alcadiim laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaaja minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin waqul innii ana anadiiru lmubiin. Markaasay soo degeen aayadaha u dambeeya suuratul Xijr. Walaqad aataynaaka, Ilaahay baa ku leh yaa Muxamed, adiga Qur-aankii kariimka ahaa iyo suurat alfaatixa ayaa ku siinee, dhaldhalaalkan adduunyada iyo kuwa ay haystaan xagga indhahaaga ha u jeedin baa nebiga lagu yidhi.
हमने तुम्हें आयतें भेजी सूरह फातिहा।
Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam imtixaanada nebiga maraya eegaya tarbiyadda u socota. Dadku Ilaahay jecel yahay o dhan Ilahay waa imtixaamaya, Ilahay waa tarbiyadaynaya.
इम्तिहान लेते
Malag khaasaa soo dejiyey suurat alfaatixa iyo khawaatima suurat albaqara.
सूरह फातिहा और ख़वातीन सूरह बकरा के
Malag khaas oo arladaan hore u iman dib dambena aan u imanayn ayaa soo dejiyey labadaas. Abshir abshir binuurayni uutiitahumaa lam yuutahumaa nabiyun qablaka, faatixata alkitaabi wa khawaatima suurati albaqara.
खुशखबरी लो उन दोनों
Labadaa bishaarayso baa lagu yihi nabiga. Labadee? Laba adiga lagu siiyey iyo ummadaada oo nebiyadii ka horreeyay aanan la siin, waa suuratu alfaatixa iyo khawaatima suurati albaqara.
सूरह बकरा के आखिरी आयत।
Islaamnimadaas iyo diintaas waa nicmad, nicmad u dhigata ma jirta caalamka.
इस्लाम और दीन ये ऐसी नेमत है जिसको
Dadka Ilaahay uu nicmadda ku galladaystana imtixaan kama maqno, mar walba waa la imtixaami.
नेमत दे देता है बगैर नहीं रख सकती, इम्तिहान अल्लाह हालात
Barwaaqaa lagu imtixaami, nabadgelyaa lagu imtixaami, cabsi baa lagu imtixaami, faqri baa lagu imtixaami, cidhiidhi baa lagu imtixaami, abaar baa lagu imtixaami, duufaanaa lagu imtixaami, cabsi baa lagu imtixaami. Waa sunnad ay leedahay, waa sunnad Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta.
यानी सुन्नत से करार दिया ईमान
Dahabka qiimihiisa goormaa la gartaa?
सोने की कीमत
Marka la shido ee dabka la saaro.
आग में फेंका जाए, आग में डालने के बाद उसकी कीमत
Inta hore waa dhagax,
पहले पत्थर की तरह
dab baa la saaraya, dab markaabuu dahabnimadiisu soo baxaysaa. Markaasay bini aadamku ku xaragoonayaan, markaasuu qaali noqonayaa.
फिर उसकी कीमत
Dhagax baad ku yidhi dahabow, dhagaxuun baad marka hore ahayde, maqaamka maxaad ku gaadhay bini aadamku inay kugu xaragoodaane meel sare ku dhigaan? Wuxuu yidhi dee rafaad iyo tacab baa soo maray, ma soo marin buuhi adigu halkaan soo maray.
कीमत है कि पहले तो पत्थर जैसा था, कैसे आपकी कीमत है और खुद
Waa sunnatullah,
ज़रिए से जो है खूबसूरत हासिल करता है, पत्थर को तकलीफ।
amrullahi baa la rabaa inaan eegno bas. Inaku mu'minku axwaasha ma eego, amarka Ilaahay. Ilaahay muxuu doonayaa? Bas wuxuu Ilaahay doonaya aan qabanno, dariiqii nabiga aan ku qabanno. Xaaladda marka Ilaahay isagaa bedelaya, xaaladda ayaa keena.
Ilaahay yaana qaada Ilaahay. Acmaasheennana waxa o dhanna Ilahay ku faysalaynayaa.
हमारे अमाल के ज़रिए से अल्लाह पाक ज़मीन
Muuse calayhi salaam ayaa u baxay roobdoon,
मूसा अलैहिस्सलाम बारिश मांगने के लिए दुआएं मांग रहे हैं,
uu duceeyey, Ilaahay baa uu jawaabay, ducadiina aqbali mayno, caasi baa inagu jira, weliba caaqul waalidayna, kaa intuu inagu dhex jirayna ducadiina ajiibi maayo, kaa inaga baxo.
तुम्हारी दुआ कबूल, क्योंकि तुम्हारे हम नाफरमान माँ बाप का
Muuse calayhi salaam wuu joojiyey qoomkiisii,
मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम को रोका,
laakiin kaasi ka uu yahay looma sheegin.
लेकिन उनको नहीं बताया गया कि
Ilaahay waa sataar alcuyuub, sataar naasturaya, duuduub buu Ilahay nagu qaadanaya, duuduub. Markaasuu Muuse iclaan bixiyey,
मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया अपने कौम
addoon caynkaasaa nagu jiraa la yidhi, ummadduna dhibaatada ha ka baxdo, xooluhuna oonka ha ka baxaan, dadkuna qaxdiga ha ka baxaane, ninkaasuu naga dhex bax buu yidhi.
के अंदर ऐसे ये आदमी हमारे अंदर से निकल जाए तो बारिश अल्लाह पाक
Laakiin ninkii kama bixin majmacii, uu iskaga dhex jiraa.
वो आदमी उस मजमा से नहीं निकला।
Nebi Muuse uu yaaban yahay,
मूसा अलैहिस्सलाम परेशान है कि
duco labaad uma dhaqaaqi karo, leanna shardigii ma buuxin.
अल्लाह का वादा पूरा हो गया,
Isagoo yaaban ayaa Ilaahay roobkii keenay, rash roob aad dhulkii u biyey.
इतनी में बारिश आ गई।
Muuse calayhi salaam Ilaahay buu la munaajooday, yaa Rabbi, shardigaad nagu xidhay manuu buuxino, addoonkii nagama dhex bixin, roobkiina waadna siisee, maxaa isbedelay buu yidhi.
मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, यार
Ilaahay baa yidhi, addoonkiibaa ii toobad keenoo toobadiisaan aqbalay buu Ilahay yidhi.
अल्लाह ने तुम्हारे बंदे ने तौबा कर दी, तौबा कर दिया।
Khalaas bas. Markaasuu yaa Rabbi, addoonkaasi bal ii tilmaam waa kuma, isagoo caasiyaan asturnay ma isagoo toobad keenaan sheegnaa?
फिर अल्लाह पाक ने फरमाया कि जब नाफरमान था तो मैंने भी उसको अंदर निकला था, फरमाबरदार था,
Ma jecel yahay Ilaahay?
अल्लाह पाक हमसे मोहब्बत,
Weliba Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay,
अल्लाह पाक अपने बंदों से मोहब्बत करता है।
khalqigiisa nebiyadu ugu jeclaa.
अल्लाह पाक अपनी मखलूक़ात
Nebiyadu waxay tacabka iyo rafaadka u mutaysteen waa maxay? Waa addoommaha dartood.
सबसे ज़्यादा तकलीफ इसलिए मिले क्योंकि वो अल्लाह के
Maxaa Nabi Maxamed loo dhibaataynayay? Waa ummadda darteed. Dhiig baa laga daadiyey, maxaa looga daadiyey? Waa ummadda daraaddeed.
निकला अपनी उम्मत के खातिर।
Dalkiisii uu ku noolaa baa looga saaray, maxaa looga saaray? Waa ummadda daraaddeed. Nabi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay u tegey, Ilaahay buu la munaajoonaya 40 maalmood.
अलैहिस्सलाम जब अल्लाह के पास 40 दिन
Ilaahay wuxuu weydiiyey qoomkiisii, wamaa cajalaka can qowmika yaa Muusa? Muusa, aawo qoomkaagii baa Ilaahay ku yidhi. Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay. Nebiyada maxaa loo doorto sababta loo siiyey? Waa dadaalkii addoommaha ay ku bixinayaan ayaa nebiyada darajaada loo siiyey.
उम्मत के ऊपर मेहनत करता, अपने कौम पर मेहनत करता।
Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay walaalayaal. Haddaan noqdaan oo Ilaahay u noqdaan oo ay toobad keenaan, naxariistiisu waa waasic.
अल्लाह का रहमत वसी।
Dadku maanta Ilaahay iyagaa ka quustee, Ilaahay nagama quusanaya isagu. Waagii barya gobolkii dhacaba, yabsud yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsud yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaa goorma? Xataa tatlaca ashamsu min maqribiha. Toobad furan tahay, habeenkiibay furan tahay, maalinkiibay furan tahay, habeenkiibay furan tahay. Ayay u furan tahay kuwa habeenkii, kuwa maalinkii macsiyada samaynayay. Toobaddu dharaartiibay furan tahay, ayay u furan tahay kuwa habeenkii macsiyada samaynayay. Ilaa goormana? Ilaa cadeedu ay galbeed ka soo noqonayso. Toobadda Ilaahay waa furay.
यहाँ तक कि सूरज दूसरी तरफ से निकलते उस वक्त तक तौबा की उसका दरवाज़ा बंद नहीं।
Addoommadiisa Ilaahay waa jecel yahay.
अल्लाह पाक अपने बंदों से मोहब्बत करता
Siduu loo jecel yahay?
कैसे उनकी
Sidii hooyadu ilmaheega u jeceshahay 70 jeer in ka badan ayuu Ilaahay addoommadiisa u jecel yahay.
अपने बेटों को मोहब्बत करते 70 गुना रहमत अल्लाह पाक की गई।
Raxmad 70 jeer in ka badan. Nebiyadana calayhim asalaam naxariistaasaa Ilahay qalbigooga ku beeray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kam imis ummadda u ooyay, imisaa ummadda daraaddeed nebiga loo dhibaateeyey. Kii dhibaatada u geysanaya isaga ayuu nebigu ka fikirayaa hidaayadiisa. Markuu Maka soo galay ee dadkii reer Maka ay tawcan wa karhan diinta ku soo galeen,
वालों ने कबूल करे या ना करे,
nin Fadaalo la odhan jiray baa u qasdiyey nebiga inuu waxyeeleeyo. Wax islaamay intuu iska dhigay ayuu yidhi, wuxuu arkay rasuulka oo cidna ilaalinayay, xuraas nebigu ma lahayn, war waagan keligii socdee.
Maad boqnaha goysida adigana meesha doona ha lagu geeyey markaas. Kalla, xaasha lilah. Markaasuu asxaabtu way dawaafayaan, leanna kacbaday ka raageen, shawqu rag bay ku dawaafayaan, rasuulku wuu dawaafayaa tadaruc, labayk allaahuma labayk, taas waa hayaa. Fadaala wuxuu yidhi, isagaa ka sheekeynaya, markaasaan u dhowaaday ilaa waxaan nebigiiba aniga nebigaas ku soo baxnay buuri. Tuurintaa laag buu ninkani sitaa. Markaan rasuulkii anigu aan isku soo baxnay, rasuulkaa horreeya, aniguna waan ku xigaa, ayuu hal mar keliya nebigu soo jeestay. Wuxuu yaa Fadaala. Markaasuu nacam labayk ya rasuul Allah. Markaasuu maada turiid, maxaa doonaysaa buu yidhi. Laa shay, waxba waxba. Uu naxay. Maadaa xadatatka nafsuka, naftaadu maxay kugu sheekaysay buu yidhi. Markaasuu laa shay laa shay, waxba. Markaasuu may, way kuu sheekayso, waxay kuugu sheekaysay inaad aniga i disho, tooridan aad wadato inaad aniga i gelisaad maanta leel ku hamiyaysay buu ka yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilaahay aniga igu kaa sallidi maayo buu yidhi. Markaasuu gacanta u saaray nebigu qalbiga, Ilaahu buqdiga iyo nacaybka aniga u hayo qalbigiisa ka saar, maxabadayda iyo rumaynteedana Ilaahu qalbigiisa ku beer buu yidhi. Dembigiisao dhan Ilaahu dhaaf. Isagii baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi famaa rafacahaa fiya, gacanta nebigu igama qaadin ilaa wuxuu noqday buu yidhi kaan dadka ugu jeclaa.
तो आप सल्लल्लाहु हाथ नहीं उठाए तो अल्लाह पाक ने मेरे दिल में मोहब्बत।
Maa yantaqim linafsihi, naftiisa uma argoosanayn. Hidaayadda ummadda nebiga ku weyneed qalbigiisa raxmad. Abu Taalib adeerkii intuu noolaay oo dhan maalin kasta nebigu dacwadda u siin jiray. Abu Taalib wuxuu odhan jiray, waxaad anu aad waddo rumayni maayo, laakiin inta anigu aan noolahay lagu eegi maaye, waxaad doonta magaalada Maka ka sheeg buu odhan jiray. Inta aan noolahayse lagu taaban maayo, laakiin waxaad sheegaysa ma rumaynayo, taasuu odhan jiray. Sankaraadkii ayuu nebigu soo ziyaartay Abu Taalib. Markaabuu nebigu xaggaa ka fadhiistay, Abu Jahlna xagganuu ka fadhiistay. Markaabuu nebigu ku yidhi, yaa cammi, marun aniga laa ilaaha illa allahi maqashii, qiyaamahan kuu markhaati kici doonaay.
मुझे कलमा सुनाओ ताकि क़यामत के दिन
Markaasuu aamusay Abu Taalib. Abu Jahl baa soo jeediyey, yaa Aba Taalib, atarghabu can millati Cabdilmutalib? Ma millatii Cabdilmutalib baad ka leexanaysaa maanta oo yarkan adeerka u tahay adigu korisay waxaanu sheegay maad rumaynaysaa? Abu Taalib markaasuu aamusay. Haddana nebiguu soo horjeediyaa, yaa cammi, anigooni maqashii, qiyaamaha ku doodaya. Shafaacadda iyo waxaa lay barbar dhigay buu rasuulku yidhi aniga inay ummaddaydu kala bar jannada gasho iyo shafaacadda kala dooro ayaa laygu yidhi. Shafaacaddaan qaatay buu rasuulku yidhi. Shafaacaddaydu qiyaamaha waxay gaadhaysaa kuwa ummaddayda kabaa'irka sameeya, shafaacaddaydaa gaadhaysa buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Bas wuxuu ka doonaya Abu Taalib inuu mar unu ashaato. Abu Jahl baa haddana soo jeediyey, ma miladii Cabdulmutalib baad ka leexanaysaa? Markaabuu haddana nebigu soo horjeediya. Famaa zaala yukallimaanihi, maalinkii oo dhan Abu Jahl iyo nebigu Abu Taalib bay isku haystaan dushiisa, ilaa uu Abu Taalib ay naftu kaga baxday isagoo leh calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah.
ला इलाहा इल्लल्लाह।
Nebigu markaa buu sare kacay isagoo murugaysan, murugoonaya. Markaasuu yidhi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Haddaad marba adigu gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii aad ku dhimatay adeerkayow, aniguna inta layga reebin ka hor ka tegi maayo inta inaan dembi dhaaf ku dalbo, Ilahay dembi dhaaf ku weydiiyo. Naxariista nebiga qalbigiisa ku jirta eega. Wuxuu bilaabay nebigu maalinkan laga bilaabo inuu adeerkii Abu Taalib u duceeyo oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, ilaa ay soo degtay aayadan, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaa markay soo degtay ayuu nebigu haddeetoola ka joogsaday inuu dembi dhaaf u weydiiyo Abu Taalib. Haddaynan aayaddaas soo degin, ka Abaa Taalib u duceey buu nebigu ahaan lahaa.
अगर ये आयत नाज़िल ना होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ ना करते।
Aawe raxmaddaasi maanta?
रहमत कहाँ है?
Hamigii ummadda, ummadnimadii baa maanta ummadda ka baxday.
जज्बा भी लोगों के अंदर से निकल।
Intuu adduunyada joogayna ummatii ummatii buu ku dhammaystay, ummadda daraaddeed buu u dulqaatay.
Sakaraadkiisina ummatii ummatii bay kaga baxday. Banka qiyaamana halka uu nebi kasta leeyahay naftayda naftayda, ayuu nebigu leeyahay ummadayda ummadayda. Halka uu nebi kasta uu qiyaamaha leeyahay, walow Ibraahim ha noqote, walaa Ismaaciil ha ahaado, walaa Aadam ha noqdo, walaa Muuse ha noqdo, halka nebi kasta uu leeyahay maalinka qiyaamaha yaa rabbi laa asaluka ilaa nafsi, laakiin nebigu muxuu leeyahay? Yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii. Dareenkaas iyo fikirka iyo murugtaas dad xambaarsan ayaa la doonayaa maanta caalamka mara, oo nuqsaanta adduunyada aan eegayn, oo dhibaatada adduunyada dhibaato u arkayn, oo masaa'ibta adduunyada masaa'ib u arkayn. Akbar musiiba waa ninka banka qiyaamo tegey isagoon Ilaahay cilaaqo la lahayn. Akbar khasaara waa khasaaraha weeyaan. Alaa ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa Ilaahay yidhi. Akbar khasaara waayo weeyaan banka qiyaamuu soo joogsaday isagii ehelkiisii oon Ilaahay cilaaqo la lahayn. Hamigaas, murugta iyo dareenkaas inuu qalbigeena ku dhashaa la doonayaa. Oon eegna xaaladda maanta ummadda ay ku jirto. Culimmadii damiirka iyo dareenka lahayd, Abulxasan Annadawi raximahullah kitaabuu qoray wuxuu uga dhigay cunwaan riddatun walaa Abaabakar laha. Ridda ummadda maanta way ridowday, Abuubakarna ma haysato. Riddaa dhacday, ridda ictiqaadiyaa dhacday. Maalinba maalinta ka dambaysa ummaddu diinta Ilahay bay kasii fogaanaysaa. Abuubakarna ummadda maanta uma joogo. Abubakar markii khilaafada loo doortay ee axwaasha uu qaaday ee nuqsaantii timiday, dad badan oo diinta ka ridoobay iyo dad zakadii yidhi bixini mayno, muxuu yidhi? Kuwa zakada ratib dabarkii wata nebiga u keenayey hadday dabarkii ay ka reebaan buu yidhi, waa kula dagaalami buu yidhi maanta. Kuwa diinta ka baxayna laba unbaa u bannaan, ama inay toobad keenaan diinta ku soo noqdaan, ama inaan qoorta ka wada goyna buu yidhi. Wuxuu ku amray dadkii Madiine joogay, rag iyo dumar, wixii Madiine joogay rag baaluqa inay wada baxaan. Saxaabiyaa ra'yi dhiibto yidhi, raggii baa tiri wada baxa ee Abaabakar haye, magaalada Madiina ubadkiiyo dumarka ku nool, waxaana nagu maqlay Madiine in lagu soo duulaye, sidee noqonaysaa xaaladdu markaa? Abubakar baa yidhi laa baas, taa dhibaato waxba kuma jabnay, wada baxa buu yidhi, ka taga. Nin kalaa sare kaxoo yidhi dumarka iyaga ubadkeega haba la laayo, laakiin dumarkii nabiga Madiine joogay Abubakar waa ku sidee? Wuxuu yidhi innakoo Madiine ka maqan haddii lasoo duulo la laayo oo aswaajtii nabiga ee mutaharaadka qof aase Madiine laga waayo oo maydkooga ayadu ay cunayso, waan u adkaysan karaynaa buu yidhi, laakiin dhaawaca diinta soo gaadha u adkaysan kari mayna buu yidhi. Nuqsaana diin uma adkaysan karayna buu yidhi. Dhammaan wuxuu ku amray inay wada baxaan Ilahay dartii. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba isku qoysa hadday nebiga u yimaadaan, labaduba ay rabaan dadaalka diinta inay ka qayb qaataan, midna uu reebaya nebigu, midna uu bixin jiray. Waayo zamanka nebiga diinta waxbaa ku biirayay, tartiibtu way bannaanayd markaas inuu midna reerka u haro uu midna sii baxo. Layanbacif min kulli rajulayni rajul walajru baynahumaa buu rasuulku yidhi. Laakiin Abubakar muxuu yidhi? Madiine midna kuma hari kare, wada baxa buu yidhi. Waayo Abubakar muxuu fahmay isagu zamankii nebiga diintu waxbaa ku ziyaadayey. Abubakar waqtigiisana maxaa dhacay? Diintii hoosu dhac baa ku yimid. Hoosu dhaca diinta ku yimid waxaa laga kabayaa inay raggoo dhan Ilaahay dartii u wada baxaan. Zamankan maanta aan ku jirno culimmadu waxay leeyihin zamankan wuxuu u eg yahay zamankee? Zamankii Abubakar. Xalkuna waa tartiibtii Abubakar bas. Xalku tartiibtii Cumar maaha, tartiibtii Cusmaanna maaha, Xalku maanta waa tartiibta Abubakar weeyaan, inaan reeraha qofna lagu reebin oo ummaddu Ilaahay darti u dhaqaaqdo.
कि सारे लोग अल्लाह के रास्ते में
Oon eegno amarkaas
हुक्म को पूरा करने के लिए
waa amrul awaamir weeyaan.
हुक्म
Amarka diinta ugu weyn waa amarka dacwadda weeyaan. Dacwad la'aan diin la heli maayo. Haddii dacwadaan la helin diin ma ogmayso. Dadka maanta waxay leeyihin muslimiintu diinta way ka fogaanayaan. Maxay uga fogaadeen muslimiintu diinta? Laanna amarkii diinta noolaynayay baa laga tegay maanta. Salaad horteed, soon horteed, axkaam oo dhan intayna soo degin amarkii nebigii asxaabta lagu amray waa dacwadda weeyaan.
नमाज से
Aadaankii salaadda mid ka horeeya aadaanka.
नमाज
Aadaanka markii la maqlo waxaa la ogaanayaa amarkii Ilahay inuu gaadhay. Sida aadaanku uga horreeya salaada ayay dacwaddu diinto dhan uga horreysaa.
नमाज का वक्त।
Haddii dacwadda loo dadaalo ummaddu diinta ku baraarugaysaa. Sida mu'adinka markay maqlaan salaada lagu baraarugaayo ayaa haddii dacwadda la ogo ummaddu shareecadee diinta ku baraarugaysaa.